Sheeg waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonayo culamaa udiinka Beledweyne oo ku dhawaaqay inay awood ku qaadi doonaan isbaarooyinka yaalla gobolka Hiiraan. Dhalinyarada degmada Jalalaqsi oo bilaaba dayactirka buundada degmada Jalalaqsi. Faahfaahina ka soo baxaya wiil Muqdisho ku dilay awoowaha dhalay hooyadii. Itoobiya oo ka fiirsanaysa in dekedda Berbera ay kala soo degto shidaalka ay dibadda ka keensato. Bangiga IBS Bangi oo ganacsatada yar ee magaalada Muqdisho guddoonsiiyey lacaga ay kor ugu soo qaadayaan ganacsiyadooda. Shirka wadatashiga qorshaha isbeddelka qaran oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Israa'iil oo duulaan dhulka ah ku qaadaysa Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal. Dabcan waxaad soo dhegeysateen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay bal markaasi khamiisu sii baxaysa, jimcana ay soo galaysa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 26-ka Sebteembar sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Haddii aynu ku biloawno, culamaa udiinka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ku dhawaaqay inay awood ku qaadi doonaan isbaarooyinka yaalla gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiyare.
Culimudiinka ugu waaweyn ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka shiray xaaladda magaalada, waxaana maanta isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Xaawataaka, halkaasoo lagu qabtay munaasabad lagu xusayey ama lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee. Sheekh Cumar Faaruuq oo ka mid ah culimada udiinka waaweyn ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa si kulul waxa uga hadlay isbaarooyinka fara badan ee la dhigay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sheekh Cumar Faaruuq waxa uu culimudiinka ugu baaqay inay kasoo baxaan masaajidyada, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha isbaarada dhigtay si bulshada looga qabto dhibaatooyinka. Waxa uu sheegay in culimudiinka hadday u istaagaan dhibaatada inay xal degdeg ah ka gaari karaan.
Inta kale magaalada dadaan waxba garanaynin baa go'doomiyey magaalada. Waxaad ogaataan, waan iska dhowrdhowraynaa xukunka iyo macnaha hawlaha inaan dhex boodno, waa iska dhowrdhowraynaa. Waxaan ka yaabannahay inaan wasakh lugaha la gallo, laakiin haddaadna kalliftaan nimankaa isbaaradu ay u taallo ee magaalada go'doonka geliyey ee iimaanka ma dhihi kara iimaanka Allaha ku duwo maandhehe ee dhibaatada geliyey, waxaad ogaataan nagamana badnidin, nagamana xoog badnidin, nagamana geesisanin. Ilaah baa igu og hal maalin haddaan idiin soo dhaqaaqno inaad meelaad gashaan waayeysaan. Ya waad ogtihiin wadaad kolkuu qori qaaday wixii mooryaan isku sheegi jiray meel allaala meelay galaan bay waayeen. War waxaad yeelaysaan intaan masaajidda idinkaga jirro ee aan kutubta dadka u aqriyayno, dhibaatadaa dadka ka daaya.
Haddaad ka dayn weydaan masaajidda waa ka soo baxaynaa, meelaad gashaan baadna waayeysaan. Si aan naxariis lahayn baan idinla dhaqmaynaa. Ilaah baa igu og wiil ina hebela oo ree hebela oo laandheeraa inaad arki doontaan isagoo qoortu ag taallo. Ogaada, luquntu isagoo ag taallo qoorta ka goynay inaad arki doontaan. War iskaga taga oo waddada ka taga, war waddada ka taga, waddada ka taga, oo waxaad yeelaysaan magaalada inaad go'doomisaan idinka yeeli mayna annagoo magaalada degan oo xiniin laho raga oo intan haysanna, intanoo wada geesiyaala oo wallaahi bilaahi tallaahi aan hadda inay xabaddu dhacaysa iyo inayna dhacaynin inaanan kala ogaanaynin markaan xaqa ku dagaalamayno. Xabaddu inay dhacaysa iyo inayna dhacaysa inaanan kala ogaanaynin. Waxaad yeelaysaan inta aad arkaysaan dadkaan ku dhowraynaa maamulka waxaan leenahay war waxaad yeelaysaan culimo xoogaa waxay ku fiican tahay qofka madaxda iyo ka madaxda loo yahay intaba inay aabbo u ahaataa fiicane xoogaha ku dhex boodinaan leenahay. Waa idin ixtiraamaynaa, ixtiraam baan intaa aad arkaysaan masaajidda ugu jiraa, laakiin waxaad samaynaysaan nagama qarsoona. Isbaarada jidka ha laga daayo, isbaarada jidka ha laga daayo, waa war caddaan ahoo dhaba weeye. Haddii laga dayn waayo oo magaalada fawdada laga dayn waayo, waxaad ogaanaysaan xukunka waa la wareegaynaa, si qumanna waan u maamulaynaa. Ogaada hadda waa xaqiiqa, ogaada hadda warkaas waa iga dhab, xaqiiquu iga yahay, waxaan been ka sheegaya maaha. Waxaad ogaataan dadka muslimiinta kolkay dhab iyo xaq ku dagaalamayaan qabiil ma laha. Ilaah baa igu og, ilaah aniga aad arkaysaan baa la wareegi magaalada, meelaad gashaanna waad waayeysaan, ilaah baa igu og. Waxaad yeelaysaan ka daaya dadka magaalada inaad go'doomisaan oo aad dhinac walba naga fadhiisataan oo neefkii xoolaha noo dhoofi jiray uu waddada mari waayo oo sokortii iyo raashinkii noo imanayey ay waddada soo mari waayaan oo aad dhuuntanna qabataan, wallahana yeelayn. Ma xaqiiqa hadda ma yeeli doonne. Ogaada, waxaad yeelaysaan intaan idin ixtiraamayno, intaan idin ixtiraamayno meeshaa ka taga. Jidkaa wiilashaa xunka ah, wiilashaa jidkaa ha laga wado, jidkaa ha la furo, magaalada jidkaa loo furo. Haddii loo furi waayo akhdarnadaa la gaadhaya, haddii akhdarnada la gaadhana hadhowta hadda masaajidana laguma celin doono. Ogaada, meelaad gashaan baad waayi doontaan. Intaasaan warkayga kusoo.
Waa tahay, kaasi waxuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq oo ka mid ah culammada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, aan iraahay magaalada Beledweyne. Waxa uuna ka hadlay markaasi inay culammadu awood ku qaadi doonaan isbaarooyinka yaalla gobolka Hiiraan. Dhalinyarada degmada Jalalaqsi ayaa bilaabay dayactirka buundada degmada Jalalaqsi, sida uu ku waramayo waryaheena Muuse Cali Xorow.
Ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan nadaafadda buundada degmada Jalalaqsi. Buundadan oo muddo aanan helin wax dayactir ah ayay sheegeen inay ku sameyn doonaan dayactir. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Jalalaqsi Ismaaciil Cilmi Guure iyo qaar ka mid ah dhalinyarada degmada warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howsha ay ka qaban doonaan buundadan.
Joognaa maanta buundadii degmada Jalalaqsi ee isku xiraysa bariga Qoraxsin. Runtii waxaa socdo biyo aad u culus oo buundada inay kasoo kor maraan u dhow. Ka dhalinyar ahaan maanta waxaan soo booqnay buundadii inaan indhindhayno. Insha Allah maalinta Sabtida waxaan rabnaa ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi oo dhammaystiran inaan ka howlgalno buundada oo aan ka bixino wax kala maahayn waxa qashin ku jiro ama bahal ama qoray ama yaxaas ku jiro inaan ka bixino oo aan nadiifino. Runtii buundada waxa culeyska ku hayo biyaha ka suko waxaa ka mid a waxaa geed baara iyo qashin iyo maaragtaahay ku jiro waa ujeedaan. Marka insha Allahu maanta indhaindhayn iyo ukuurgelid iyo xaaladda buundada inaan ogaano ayaa meeshaan u nimid. Subaxa Sabtida insha Allahu annagoo ah ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi waxaan ka howlgeli doonaa buundada degmada Jalalaqsi. Waxaan ka bixi doonaa dhammaan qashinka, qoryaha iyo waxa dhibaatada ku ayaan ka saari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa imaanay anagoo ah ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, buundadii ay biyihii zaa'id yihiin ee kor saaran yihiin. Mideeda kalena waxaa ka buuxa baarar iyo geedo waaweyn oo soo qaaday biyobaxada ee soo qaaday. Haddii laga bixinin baararka iyo waxa ku jiro buundada laga shaqayninne waxay imaanaya culeys ku imaanayo. Marka insha Allah gudoomiyaha wuxuu nagu amray maalin Sabtiga inaan buundada imaano. Maantana waa soo fiirinayna, waa ka shaqayn doonaa insha Allah. Waxaana ka bixi doonaa baararka iyo waxyaabaha culeys ku keenaya buundada. Insha Allah waa ka shaqayn doonaa.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaya wiil magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku dilay awoowaha dhalay hooyadiis. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo hayo.
Dhacdadani oo ahayd mid ay inta badan dadka goobjoogga u ahaa ay ka argagaxeen ayaa maanta ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Wiil dhalinyaro ahaa ayaa awoowihiisa ku dilay toorey isaga oo qeybaha sare ee jirkiisa kaga dhuftay dhowr meelood. Goobjoogayaasha iyo eheladoo la hadlayay warbaahintu waxay sheegeen in loola cararay isbitaalka. Wixii intaasi ka dambeeyeyna uu geeriyooday Allaha u naxariistay awoowaha wiilkan uu dhalay oo ugu dambeyn gacantiisa ku dilay. Goobjoogayaasha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay waxay indhahooda ku arkayeen dhacdada, xaaladda iyo sidoo kale waxaa laga filan karay wiilkan dilay awoowihiis.
Walaa horta xaafadda wax ka dhaca horta wax oo dadka dhan ay ku naxeen waaye. Ma qof filinaysana ma lahan. Saaka waa hurdaay, hurdadaan kasoo kacnay, xaafadda buuqa aan kasoo kacnay. Markii banaanka aan imaanane qofkii oo dhaawac oo isbitaal loo sii wado besan aan aragnay, inta kale gudaha ka dhaceen, wax gudaha ka dhaco ah.
Marka dhacdo aa maqasheen oo nilii sheegay maxay tahay?
Dhacda aan maqalnay malaha, anaga waa joognay, joogitaankeena gudaha ku jirnaa ku dhaa waa soo baxnay, ninkii oo isbitaal loo sii wado aan arknay.
Usaama wiil waalan muu ahaa mise qof miirkiisa taa maayo ahaa?
Usaam waa fiicnaay. Haddii oo macnaha qof oo hadda oo isdhahayo male ninkaasaa wax halaynayo, qof hadda ku fikiraya male ninkaasaa wax samaynayo ma lahan, laakiin macnaha qadartiina iska qoran tahay. Weligay xitaa maku fikirin ninkaana waa diiqoo dila xitaa misdheyna.
Odayga la dila ka hor isaga?
Odaygu la dila abkoo u yahay, abkoogiis waaye, wiilii waalidkiis waaye, waxay isgaarsiinaya cid isdheysana ma laha. Marka wax walba qadarta Allah ka weyn, wax walbana qadarta Allah ku dhaceen.
Dilkiis muxuu adeegsaday?
Wallaahi mindi waano dil mindi. Maama qofka asoo dhaawac oo lasii wado bas aan ark, wax kale ma arkin.
Goormee maqashay inuu meyd yahay?
Wallaahi markii saas isbitaalka loo geeyay after 30 daqiiq kadib waa dhintay lasoo dhahay. Haa, xaafadda waa lasoo
Maxaa ka tilmaami kartaa?
Wallaahi dhowr meel miya waa oo mindida ay ka gaartaa maqle, dhowr meel waaye, adi mala tiri kara xitaa.
Dowladda Itoobiya ayaa ka fiirsanaysa inay shidaal kala soo degto dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, sida lagu baahiyey qaybo badan oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Itoobiya. Agaasimaha guud ee suuqgeynta iyo cilmi baarista saliidda ee hay'adda maamulka saliidda iyo sidoo kaleeta tamarta Itoobiya ayaa sheegay inuu hoos u dhac uu ku yimid awoodda adeeg bixinta ee dekedda Jabuuti oo ay markii horeba Itoobiya kala soo degi jirtay saliidda, isaga oona sheegay in nidaamka kaydka dekedda aan la hagaajin muddo 18 sannadood ah. Waxa uu sheegay in gaas la'aani ay ka jirto magaalooyinka Itoobiya sida Addis Ababa oo la arkayo wadayaasha baabuurta oo safaf dhaadheer ugu jiro 120 kaalmood oo ku yaala magaalada Addis Ababa, kuwaas oo u adeego 770 markaasi waa 770,000 oo baabuur. Waxa uuna xusay in shaqaalaha kaalmaha iyo nidaamka kaydka shidaalka ee Addis Ababa laftiisu aanan ahayn mid aad u fiican. Dekedda Berbera ayaa kaalinta koowaad ka gashay dekedaha ugu adeeg bixinta fiican wadamada balmarkaasi saraha ka hooseeya ee Afrika, sida lagu sheegay warbixinta qiimeynta dekedaha ee balmarkaasi Baanka Adduunka, halka dekedda Jabuuti uu ka yimid hoos u dhac weyn oo dhinaca adeeg bixinta ah sanadkii lasoo dhaafay, sida ay balmarkaasi warbixinta lagu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee balmarkaasi maamulka Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in kadib marka la saxiixo isfahanka Somaliland iyo Itoobiya ay Itoobiya wax badan oo ka mid ah shixnadaha ay dunida kasoo dhoofsato kala soo degi doonto dekedda Berbera. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda walaac ka qabto ganacsiga Itoobiya oo uu dhaqaalaheeda aada ugu tiirsan yahay oo u leexday dekedda Berbera, taasi oona sababtay in Jabuuti ay deked usoo bandhigto Itoobiya, inkastoo Itoobiya aan weli aysan ka jawaab bal markaasi aynan ka jawaab celin codsiga kaga yimid Jabuuti. Bangiga IBS Bangi oo ay balmarkaasi ayaa ganacsada yar ee Muqdisho guddoonsiiyey lacag ay kor ugu soo qaadaan ganacsiyadooda, sida uu warkani kusoo balmarkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dhiirigelinta iyo garab istaagga ganacsatada yaryarka ee ku ganacsada suuqyada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle waa qorshaha bangiga caalamiga IBS uu ku taageerayo ganacsatada yaryarka ee wax ku iibiya suuqyadaasi. Bangiga caalamiga ah IBS oo ka duulayo qorshihiisa dhiirigelinta ganacsatada yaryarka ayaa xaruntiisa Madiine ee magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu ganacsatada uu ku guddoonsiiyey lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Maraykanka ah oo qardul xasan ah.
Lacagtan uu bangigu uu guddoonsiiyey ganacsatada yaryarka oo aan lahayn wax dulsaar faa'iide ah ayaa waxa uu ugu talagalay in ganacsigooda uu kor ugu qaado, kadibna ay isaga soo celiyaan lacagta. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa obereshinka ee bangiga caalamiga IBS xaruntiisa Madiina, Cabdifataax Cabdulaahi Cali, iyo sidoo kaleeto madaxa maalgelinta xarunta Madiina, Cabdulaahi Cali Iidle, kuwaasoo ka warbixiyey qorshaha bangiga uu ugu talagalay ganacsatada yaryarka oo maanta uu ku guddoonsiiyey lacagahan loogu talagalay in lagu dhiirageliyo islamarkaana sare loogu qaado ganacsigooda.
Waxaan ahay madaxa operation manager qaybtan. Waxaan fursad siinay maanta macaamiisha bangiga qaybta suuqa weyn iyo degmada Wadajir ama Dharkeyley inay ka faa'iidaystaan maalgelintii. Waa markii ugu horeysay oo qaybtan aan ka bilaawno ahna baranjiga. Waxaana rajeynayaa in ay ka faa'iidaysteen ganacsatada. Waxaana rajeyn doonaa ayagana insha Allah si qurux badan inay bangiga ula shaqeeyaan kana mid noqdaan macaamiisha bangiga ku xiran.
Ganacsatadooda inay ka faa'iidaystaan oo maantay ku dhowaad dad gaaraya 500 oo qofood inay ka faa'iidaystaan qardo xasanka oo qof walba ganacsigiisa IBS Bank uu kor ugu qaado. Ilaahay ka sukow, waxaa arrintaas mahadweyn uga sugnaatay bangiga caalamiga ee IBS Bank qaybtiisa qaabilsan maalgelinta oo dadaalkaas dheer maalmo badan ku bixisay, ugu dambeynna maantay soo gebagabaysay. Sidaad wada arkaysaan, dad fara badan ayaa ka faa'iidaystay oo qaatay qardo xasanka. Qardo xasanka wuxuu maalgelinta kale uga duwan yahay, asiga bangiga wax faa'iidaa ganacsatada kama qaado, sanad walbana wuxuu ku bixiyaa lacago malaayiin ah, taasoo ka dhigan in ganacsatada Soomaaliyeed inay ka dhigtaan wehel bangiga IBS Bank.
Intaasi kadib waxaa ka mahad celiyey oo goobta ka hadlay qaar ka mida ganacsatadii lacagaha maanta la guddoonsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa bangiga IBS oo nagu taageeray lacag. Aniga gacanta waxaan ku hayaa $1000 oo lacaga oo qardul xasana. $1000kaas waxaan rabaa inaan ganacsigayga si fiican ugu soo kobciyo iskana soo celiyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa maamulka iyo madaxda bangiga IBS, shaqaalaha sida wanaagsan noo soo dhaweeya oo wax fiican nagu taageera, noo habeeya lacagaha, nala socda systemku hadba sida uu yahay. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, lacagtaan waa deeq camal.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixinta uu nala socodsiinayay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal. Shirka wadatashiga qorshaha isbeddelka qaran ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sida uu ku warramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxaa shir soconayay afartii maalmood ee ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey magaaladaas. Ujeedka shirkan ayaa ahaa qorshaha isbeddelka qaran, waxaana daahfurkiisa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiirka qorsheynta maamulka Hirshabelle, xubno ka mid ah labada gol ee maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan muddadii uu soconayay waxaa la isla gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee maamulka Hirshabelle uu isbeddelka qaran qayb uga noqon karo.
Kale mahad celinaya iyagana tiimka, maxaa la yidhahdaa, noo wada barnaamijkan NTP oo iyagana ah rag aqoon-yahano, maxaa la yidhahdaa, iyo khubaro ah oo runtii wax badan ayaga laftirkooda nagu soo kordhiyey. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan marka uu noqdo mid qorshaha 10aad dowladda Hirshabelle ay ka faa'iidi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan markaa rajaynaynaa soo gudbintaas in yacni lagu dari doono oo waxyaaba mirdhal ay kasoo bixi doonaan. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, awal markii laga hadlayo mashaariicda waxaa jiri jirtay wax lasoo qoray oo diyaarsan ayaa dowladaha loo keeni jiray, laakiin maanta in annaga aan ka doonayno waxyaabaha hortabinta noo leh, maxaa u baahannahay iyo maxaa haysanaa.
Oo ah wasaaradda qorsheynta hore wuxuu soo sameysay qorshayaal kale. Waxaan rabaa hortiin inaan ka sheego wasaaradda qorsheynta qorshayaal kastoo sameysay waxaa ka soo baxay mashaariic horumarineed ee deegaanadan oon ka xusi karno mashaariicyo badan ee deegaanadan ka socda, hadday ahaan lahayd kuwo caafimaad, hadday ahaan lahayd kuwo beero, hadday ahaan lahayd kuwo xanaano xoola, hadday kuwo jidadka ahaan lahaayeen. Marka waxaan rabnaa markaan inaan carabkana ku adkeeyo mudnaanta inaan siino toogadan meelaha qaar sida eeraboorada.
Oo ah mashaariic xayawi ah.
Faraxsanahay in ka wasaarad warfaafineed ahaan inaanu qayb ka noqono labadii cisho ee lasoo dhaafay ka qaybgalka shirkan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal soo dhegaysateen, bal markana dibadda. Xulafada galbeedka ee taageeray Israa'iil iyo dalalka Carabta ee balmarkaasi Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga ayaa soo gudbiyey soo jeedinta xabad joojinta Lubnaan. Faransiiska ayaa Arbacadii sheegay inay socdaan dadaallo lagu riixayo xabad joojin 21 maalin ah oo la kala dhex dhigayo Israa'iil iyo Xisbullah si loo qaboojiyo colaadda uu dhiigga badani ku daatay ee Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa isaga oo ku sugan bannaanka hoolka shirarka ee Golaha Ammaanka wariyaashu waxa uu sheegay in horumar muhiim ah laga gaaray saacadihii lasoo dhaafay arrinta xabad joojinta, islamarkaana ay wadahadalladu ay sii socon doonaan saacadaha soo socdo. Wasiirka oo lagu wado inuu balmarkaasi toddobaadkani gaaro Lubnaan ayaa u sheegay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka inay ka rajeeyaan labada dhinac in ay aqbalaan soo jeedinta xabad joojinta iyadoo aanan dib loo dhigin si loo dhowro dadka rayidka ah, islamarkaana loo ogolaado bilowga wadahadallo diblomaasiyadeed. Israa'iil ayaa sii wada duqeynta ay ka wada Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 72 ruux lagu dilay duqeymihii shalay. Dhaawacyada ayayna sidoo kaleeto wasaaraddu ay ku sheegtay inay balmarkaasi gaarayaan 223 ruux. Balse Netanyahu oo markaani taageero ka helaya xubnaha mucaaradka Israa'iil ayaa diiday xabad joojin, iyadoo dhinaca Israa'iil lasoo balmarkaasi lasoo bandhigay shuruud u muuqato in lagu wiiqo ururka Xisbullah. Wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa ku hanjabay inuu iscasilayo haddii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu saxiixo heshiis xabad joojin joogto ah oo lagu joojinayo duulaanka Israa'iil ee Lubnaan. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan duulaan dhulka ah oo ay ku galaan Lubnaan, isagoo oo ujeeddadu ku sheegay inay doonayaan sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanada ay ku xoogan tahay Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Ka hor waxa uu caddeeyey inay qaadayaan duulaan cirka ah oo ay kala joogsi lahayn si ay suuragal ugu noqoto ciidanka inay balmarkaasi weerar dhulka ay qaadi karaan. Ballaarinta duulaanka Israa'iil ee ay ku doonayso inay gudaha u gasho dhulka Lubnaan si ay u burburiyaan balmarkaasi burburin xoogan iyo dhul ballaarsi ay ugu sameeyaan ayaa dhalin karto iska horimaad toos ah oo dhex mara Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Warkii habeennimo aad kala socoteen dhegeystayaal Hiiraaweyn waa naga intaa. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosoble Cabdiraxmaan ayaana sidoo kaleeto farsameynayay. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaa.